Duuliye sare Charles Lindbergh wuxuu ahaa ninkii ugu caansanaa dunida, kaasoo sameeyey duulimaad aan kala joogsi lahayn uu iskaga gudbay badweynta Atlantiga ilaa Yurub. Sannadii 1932dii, Charles Lindbergh wiilkiisa oo 2 jir ku dhowaa ayaa laga afduubtay gurigiisa oo ku yaalay magaalada Hopewell ee gobolka New Jersey ee waddanka Maraykanka. Maanta waxaan eegi doonaa duruufaha naxdinta leh ee ku xeeran afduubkii caanka ahaa ee loo geystay Charles Lindbergh wiilkiisa iyo cidda ka dambaysay, kaasoo soo jiitay indhaha caalamka oo dhan ilaa wakhtigan casriga ah. Laakiin intaan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kuugu horreysaa soo booqato channelkeenna, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uusan kuu dhaafin. Like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kiiskeena wuxuu daaran yahay maanta carigaas iyo Maraykanka. Aan ku bilaabay Charles Lindbergh wuxuu ahaa mujaahid ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka, iyadoo dunida oo dhan ay daawanayso Charles oo isku diyaarinaya waxqabad aan horey loo arag. Markii uu ka baxay kulliyadda si uu u noqdo duuliye sare, wuxuu doortay hal diyaarad taasoo aan lahayn baarashuud iyo radio si uu u kaydiyo shidaal badan, taasoo wargeysyada dunida iyo warbaahinta ay ugu yeereen duuliyihii doqonka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, safarkiisii duulimaadka ayuu ka bilaabay garoon diyaaradeed ku yaalay jasiiradda dheer ee Roosevelt ee California. Ku dhowaad 34 saacadood kadib, Charles Lindbergh wuxuu si badbaado leh kaga soo degay magaalada Baariis oo ay ku sugnaayeen boqolaal kun oo taageerayaal ah. Caannimadiisa cusub ayaa u sahashay inuu socdaallo ku maro adduunka oo dhan, isagoo astaan u ah duuliyaasha sarsare ee uu leeyahay waddanka Maraykanka. Dhammaadkii safarkiisii guusha, Lindbergh wuxuu la kulmay gabar uu jaceyl u qaaday oo lagu magacaabo Spencer Brito. Ugu dambeynna way isguursadeen, waxayna si wadajir ugu safreen dunida oo dhan. Juun 22-keedii 1930kii waxay si wadajir u soo dhoweeyeen ilmahoodii ugu horreeyey, kaasoo loo bixiyey Charles Lindbergh Jr ama Charles Lindbergh Junior. Sidoo kale qoyskan ayaa gaaray isku filnaansho dhaqaale, taasoo u ogolaatay inay doortaan nolol xasiloon oo ka baxsan dadweynaha iyo magaalada. Waxay u guureen dhul weyn oo ay ka dhisteen bannaanka magaalada, taasoo ay rabeen inay wakhti kula qaataan wiilkooda cusub. Balse Charles iyo xaaskiisa waxa uu bilowday wakhtigoodii ugu xumaa nolosha. Maaj 1deedii 1932dii, Charles Lindbergh iyo xaaskiisa, sidoo kale shaqaalaha, iyagoo wada jooga guriga, waxay sariirtiisa si fiican u seexiyeen wiilkoodii yaraa. Charles Lindbergh Junior oo 20 bilood jiro ayaa lagala baxay guriga. Afduubka ayaa dhacay habeen qabow iyo ceeryaamo badan jirtay. Duuliyihii sare ee caanka ahaa wuxuu arkay oo keliya habeenkan raad dhoobo ah oo guriga ka sii baxaya iyo warqad gacanta lagu qoray oo loo reebay. Warqadaas waxaa lagu dalbanayay lacag gaaraysa $50,000 ama in loo keeno meydka wiilkiisii yaraa. Isla markiiba kiiska ayaa loogu magacdaray kiiskii qarniga. Sidoo kale warbaahinta ayaa aad u tabinaysay, iyadoo baaritaanka ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha helikobteriska, kuwaasoo hawada sare wax ka baarayay ilaa duur. Balse mar kale waxaa timid warqad kale ay ku qoran tahay $1 milyan bixi ama wuu dhimana wiilkaaga. Sidoo kale booliiska ayaa baaritaan ku sameeyey shaqaalaha qoyska, kuwaasoo waraysi kala duwan la yeeshay, balse waxba kama soo kordhin. Balse booliiska ayaa cadaadis badan la kulmayey si ay u xalliyaan kiiska, waayo kiiska waxaa ku soo jeeday dhammaan warbaahinta iyo indhaha caalamka. Bilowgii booliiska gobolka New Jersey waxay ogaadeen in afduubka uu ahaa mid lasii qorsheeyey, afduubahana uu garanayay qolka ilmahan yar, waayo guriga uu joogay cunugan yar wuxuu ahaa mid cusub oo qaybo ka mid ah weli dhismihiisa uu socday markii uu afduubka dhacayay. Xitaa qoyska si rasmi ah umaysan soo guurin. Booliiska ayaa waraysi la yeeshay Bruno Richard, kaasoo ka mid ahaa shaqaalaha guriga, su'aalo ayaana la weydiiyey. Sidoo kale shaqaalaha qoyska waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Violet Sharp, iyada ayaana si qaas u xanaanayn jirtay cunuga. Sidoo kale waxay ahayd qofka keliya ee sida qaaska u og xogta qoyska, waana sababta ay aad u sarraysay tuhunka booliiska. Sharp laba jeer ayay booliiska wareysteen, laakiin booliiska maysan ku caawin oo aad ayay uga xanaaqday waraysiga. Haddaysan iyada ahayn, yaa waaye afduubaha? Oliver Watley oo ka mid ahaa shanta qof ee joogay habeenkii afduubka ayaa sidoo kale marar badan su'aalo weydiiyeen booliiska, laakiin isku day kasta ayaa guuldaraystay. Hal sano ayaa sidaas ku dhammaatay. Balse waxaa jiray nin kale oo lagu magacaabo Doctor Gordon oo loo yaqaanay John ayaa sheegay inuu hayo warbixin cunuga ku saabsan, laakiin lacag ayuu sheegtay si macluumaad uu bixiyo. Ugu dambeyna lacagtii ayaa la siiyey. Warqad ay warbixin ku qoran tahay ayuuna siiyey booliiska, waxaana ku qornaa cunuga in lagu hayo beerta, taasoo ilaa 10 mayl u jirto halka laga afduubtay, balse waxba looguma tegin halkaas. FBI-da iyo dhammaan waaxaha baarista ayaa ballan qaaday inay soo saarayaan kiiskan iyo cidda geysatay, iyadoo waaxda shaybaarka qaranka laga codsaday inay baarto farta waraaqda uu afduubaha ku codsaday lacagta. Khubarada baarayay kiiskan waxay soo saareen qofka fartan qoray inuu asal ahaan kasoo jeeda Germany, laakiin booliiska ayaa ku noqday ninkii Doctor Gordon ahaa ee loo yaqaanay John ayay booliiska waraysi kale la yeesheen, wuxuuna u sheegay.
In beerta baaritaan kale lagu sameeyo. Booliiska ayaa mar kale baaritaan ku sameeyey. Ugu dambeynna waxaa la helay wiilkii yaraa ee uu dhalay ninkii caanka ahaa ee Charles oo la dilay, kaasoona lagu duugay beerta, balse gacan ku dhiiglihii weli lama hayo. FBI-da ayaa u yeertay khabiir ka tirsan adeega Forest and Gold oo ka shaqeeya sheebaarka alwaaxda dahabka iyo lacagta oo lagu magacaabo Arthur Kohler iyo khubaro kale, kuwaasoo baaritaano ku sameynaya jaranjaradii uu habeenkii daaqada guriga kusoo koray iyo lacagtii uu codsaday oo loo diray, taasoo booliiska ay kusii diyaarsadeen nambaro siiriyaale haddii wax lagu iibsado tixraacna ay u helaan. Sidoo kale booliiska ayaa sii ogeysiyey bangiyada inay soo gudbiyaan cid wax ku iibsanaysa lacagtaas, taasoo siiriyaal nambaradooda lala wadaagay bangiyada. Muddo bilo kadib ah waxaa la helay digniin ah in lacagtaas mid ka mida kaalin shidaal wax looga iibsaday, taasoo ahayd siiriyaal nambaradii ay sii qorsheeyeen in lagu raadiyo gacan ku-dhiiglaha. Islamarkii booliiska ayaa dabagal ku sameeyey gaarigii shidaalka ku shubtay iyo cidda lahayd. Sebteembar 18-keedii 1994-tii bangiga waxaa soo wacay nin kaasoo rabay inuu dhigto lacag uu haysto. Howlwadeennada bangiga lacagtii ayay dooneen. Markii bangiga la keenay, isla markiiba booliiska ayay la xiriireen, kuwaasoo u sheegay in lacagta ay hayaan ay tahay lacagtii siiriyaal lambarada ay usoo gudbiyeen booliiska. Kadib booliiska ayaa si deg deg u aaday gurigii lacagta laga soo qaaday. Sidoo kale booliiska waxaa soo gaartay xogtii ku saabsaneed lacagtii kaalinka shidaalka wax looga iibsaday oo iyana loo soo diray booliiska. Ugu dambeyn booliiska ayaa ogaaday cidda lahayd gaariga shidaalka iibsaday. Sidoo kale guriga lacagta laga soo iibsaday ayay ogaadeen booliiska. Ugu dambeyntii 2 sano kadib afduubihii iyo gacan ku-dhiiglihii wiilkii yaraa ee 20-ka bilood jiray ee Charles Lindbergh Junior ayaa la qabtay. Bruno Richard ayay booliiska soo xireen, kaasoo ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqaynayay guriga. 1935-tii Bruno Richard Hoffman ayaa lagu xukumay dembi dil darajada koowaad ah, kaasoo ay kusoo oogeen isku darka baarayaasha gobolka iyo federaalka. Ugu dambeynna wuu qirtay dembigiisa. Sidoo kale dembigii qarniga ayaa la jibiyey, kaasoo ka mid ahaa dembiyadii qarsoodida halistana ahaa ee taariikhda ugu weynaa. Waad ku mahadsan tahay adigana daawade.